أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii afraad ee ugu dambeeyey kitaabkeennii Nawaaqidul Islaam, kitaabkii ka hadlayay waxyaabaha islaamnimada buriya. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: athaaminu mudaaharatu lmushrikiina wa mucaawanatuhum cala almuslimiin. Athaaminu, annaaqidu athaaminu min nawaaqid alislaam, naaqidka sideedaad ee ka mida nawaaqidda islaamku waxa weeyaan mudaaharatu lmushrikiin, in la taageero mushrikiinta, wa mucaawanatuhum, iyo caawintooda, cala almuslimiina, muslimiintii laga caawiyo oo laga taageero, oo mushrikiin iyo muslimiin dagaalamaya in mushrikiinta gaalada la taageero oo lala dhinac noqdo oo la caawiyo. Wadaliilu, waxaana u daliila arrinkaasi gaalnimo inuu yahay oo islaamnimada uu burinayo, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: waman yatawallahum, qofka jeclaada gaaladii ee garab iyo gaashaan ka dhigta, oo minkum, idinka idinka midi, fa innahu, isagu, minhum, iyaga ayuu ka mid yahay. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, hanuunin maayo, alqowma aldaalimiin, duulka daalimiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey inaynu dadka mu'miniinta ah jeclaanno, u hiilinno, garab iyo gaashaan aynu ka dhiganno. Sidoo kale wuxuu inagu waajibiyey mushrikiinta inaynu beri ka noqonno oo aynu nacno oo aynu colaadinno. Haddaba muwaalaadka qofka diinta ka saaraya uu ku gaaloobayaa hiya maa kaana saaxibuhaa yuxibu aw yansuru alkufaara min ajli diinihim wa ictiqaadihim, waa markuu gaaladii u jeclaado ama uu ugu hiilinayo min ajli diinihim wa ictiqaadihim, diintooda awgeed iyo ictiqaadkooda awgii. Waxa uu sheekhu yidhi halkan raximahu llahu tacaala: mudaaharatu lmushrikiina wa mucaawanatuhum cala almuslimiin. Almudaahara iyo almucaawana waa isku macne, waa in mushrikiintii la taakuleeyo oo la taageero oo la caawiyo, muslimiintii laga caawiyo, oo mushrikiin iyo muslimiin dagaalamayo iska soo horjeeda inuu gaalada qofku soo caawiyo, soo raaco, ama maal ha ku caawiyo ama muruqiisa ha ku caawiyo ama maskaxdiisa ha ku caawiyo, adugu waa inuu gaaladii taageero, uu taakuleeyo. Waayo hadduu sidaa sameeyo, fadala almushrikiina cala almuslimiin, mushrikiintiibuu fadilay oo uu muslimiintii ka fadilay oo uu ka sarraysiiyo uu ka doortay. Mushrikiinta in la fadilo oo muslimiinta laga doortaana waxa ay keensanaysaa inuu qofkaasi islaamnimadii nacayo, Ilaahay iyo rasuulkiisiina uu nacayo. Qofkuna hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa naco ama diinta uu naco, gaal buu noqonayaa. Waa inagii soo maraynay aayaddii dalika biannahum karihuu maa anzala allahu fa axbata acmaalahum. Marka qofku haddii mushrikiinta gaalada uu taageero oo uu taakuleeyo, muslimiinta uu ka soo raaco gaalada oo gaalada uu la dhinac noqdo, uu caawiyo, qofkaasi ma jecla Ilaahay iyo rasuulkiisa, qof nacay buu noqonayaa Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo diintii Ilaahayba. Deedna aayaddaasaa ku dhaboobaysa: dalika biannahum karihuu maa anzala allahu fa axbata acmaalahum. Waxaa u daliila mudaaharatu lmushrikiina wa mucaawanatuhum cala almuslimiin in gaalnimo ay tahay oo qofka islaamnimadiisu ay ku burayso. Aayaddan sheekhuu inoo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum.
Qofka jeclaada gaalada ee garab iyo gaashaan ka dhigta, fa innahu minhum, iyaga ayuu ka mid yahay. Culimmada qaar tawalliga iyo muwaalaadka ayay kala qaadaanoo attawalli waxay yidhaahdeen waa almaxabatu fi lqalbi, waa maxabada xagga qalbiga ah. Qofka mushrikiintii qalbiga ka jeclaada ee sidaa ku caawiya ee ku taageera muslimiintii ka dhinac noqda, ee qofkaasi waxa weeyaan fa innahu minhum, iyaga ayuu ka mid yahay. Waxay markaa yidhaahdeen tawalligu riddo weeyaanoo qofku diinta ayuu kaga baxayaa. Muwaalaadka ayaa isaga tafsiilka la gelinaya, la kala saaraya. Sidaasay culimmada qaar ay yidhaahdeenoo tawalliga iyo muwaalaadka ayay farqi u dhexaysiiyaan oo ay kala duwaan. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: attaasicu annaaqidu taasicu min nawaaqid alislaam. Naaqidka sagaalaad ee ka mida nawaaqidda islaamku waxa weeyaan man ictaqada, qofka caqiideeya Aamina, anna bacda annaasi, in dadka qaar, yasacuhu, ay u bannaan tahay, alkhuruuju, ka bixid uu ka baxo, can shariicati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, shareecadii Nebi Muxamed, kamaa wasica alkhadira, sidii Khadirba, Nebi Khadirba ay ugu bannaanaatay, alkhuruuju, ka bixid, can shariicati Muusa calayhi salaam, uu ka baxo shareecadii Nebi Muuse. Qofka yidhaahda anigana waxay ii bannaan tahay shareecadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ka baxo, fa huwa kaafirun, qofkaasi waa gaal. Arrinkani isna sidaa uu sheekhu inoo sheegay waa naaqidun min nawaaqid alislaam, waana arrin culimmadu isku raacsan yihiin, ay isku waafaqsan yihiin, sida Alqaadi Ciyaad fi Shifa uu ku sheegay in arrinkani uu yahay naaqid, culimmaduna ay isku raacsan yihiin oo ijmaac buu ku soo raray. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isaguna Majmuuculfataawaha in culimmadu ay isku raacsan yihiin naaqidkan ayuu ku soo raray. Qofka haddaba caqiideeya in dadka qaar ay u bannaan tahay inay shareecadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka baxaan, sidii Khadirba ay ugu bannaanaatay inuu shareecadii Nebi Muuse uu ka baxo, qofka arrinkaa caqiideeya uu ku gaaloobayaa. Waxaana u daliila qowluhu tacaalaa: waman yabtaqii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka diin ka doonee diin ka dhigta waxaan islaamka ahayn laga aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaaray ayuu ka mid noqonayaa. Waayo, shareecada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa shareeco caama, caamatun lijamiici thaqalayn, jin iyo insiba waa shareeco loogu talagalay, carab iyo cajamba. Ta kale, shareecada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa hiya shariicatu lkhaatima, waa shareecadii khatimaysay sharaa'icda oo dhan, iyadaa nasakhday sharaa'icdii ka horreysay oo dhan. Qofka haddaba caqiideeya in sheekhu dariiqaha waajibaadka islaamku aanay waajibba ku ahayn, waxyaabaha muxaramaadka ahina aanay xaaraam ka ahaynba, oo aanay laasim ku ahayn inuu ku camal falo shareecadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo yidhaahdo waxa weeyaan isagu wuxuu gaadhay darajo ayuu gaadhay takaaliiftuba ay ka dhacayso, oo aanay laasimba ku ahayn shareecadii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ku camalfalkeedu, qofka waxaa aaminaa waa qof been sheegay, been aaminay, wuu ku gaaloobayaa. Qur-aankii iyo sunnihiiba qof beeniyey ayuu noqonayaa. Marka qofka caqiideeya inay cid u bannaan tahay inay ka baxdo shareecadii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa ay ku gaaloobaysaa arrinka noocaasa. Waayo, sidaynu soo xusnay, shareecada Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam waa shariicatun caamatun liljinni waalinsi walilcarabi waalcajam, shareeco caama weeyaanoo jin iyo insi, carab iyo cajam intaba loogu talagalay. Waana qodobka labaade, waa mid nasakhday sharaa'icdii ka horreysay oo dhan, oo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam risaaladiisu caalami bay ahayd, laakiin shareecadii Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam shareeco khaas ku ah bay ahayd reer Bani Israa'iil, oo iyadu caam may ahayn shareecada Nebi Muuse. Sidaasay Khadir ugu bannaanaatay inuu shareecadii Nebi Muuse ka baxo, waayo isagu dee muu ahayn reer Bani Israa'iil, kamuu mid ahayn. Ta kale, sida saxiixa ah, Khadir wuxuu ahaa nebi loo waxyoonayey, sidaasuu Nebi Muusena uu ugu tegay si uu wax uga soo barto. Markaa qofka sheegta inay u bannaan tahay inuu ka baxo shareecadii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, sidii ay Khadirba ugu bannaanaatay inuu ka baxo shareecadii Nebi Muuse, qofka waxaa caqiideeyaa uu ku gaaloobayaa liamrayni, laba arrimood awgood. Arrinka koowaad weeyaane, shareecada Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam waa caam, laakiin shareecadii Nebi Muuse khaas bay iyadu ahayd oo reer Bani Israa'iil bay gaar ku ahayd. Marka Khadir laguma laasiminahayn shareecada Nebi Muuse, laakiin innaga waa laynagu laasimiyey shareecadii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qodobka labaadna waxa weeyaan, Khadir nebi buu ahaa loo waxyoonayey sida saxiixa marka la eego. Markaa shareeco gaara ayuu ku sugnaa, Nebi Muusena shareeco gaara ayuu haystay. Markaa qofka caqiideeya sidii Khadirba ay ugu bannaanaatay shareecadii Nebi Muuse inuu ka baxo, isagana inay u bannaan tahay shareecadii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu ka baxa, sidaasuu qofka waxa caqiideeya ugu gaaloobay. Qofkaasi muu qirin Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam rasuulullaahi inuu ahaa. Sidoo kale qofka yidhaahdaa Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku gaar ahaa uun Carabuunbuu ku gaar ahaa oo risaaladiisu caalami may ahayn, ama yidhaahdo nebi baa ka dambeeyey Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, qofkaasi wuu ku gaaloobaya arrinkaa, manuu qirin anna Muxamedan rasuulullah. Halkaana naaqidkii sagaalaad ayaynu ku dhammaynay. Alcaashiru, naaqidka 10aad ee ugu dambeeyay nawaaqida islaamka ee 10ka ah ka midii waxa weeyaan alicraadu, waa ka jeedsi laga jeedsado can diinillaahi tacaala, diinta Ilaahay. Qofku inuu ka jeedsado diinta Ilaahay, laa yatacallamuhu, isagoo aan baranahayn, walaa yacmalu bihi, aan kuna camal falahayn, inuu gebi ahaanba diinta ka jeedsado. Oo naaqidkan waxaa looga jeedaa an yucrida can iddiini bilkuliyati, diintii gebi ahaanba inuu ka jeedsado, laa yatacallamuhu walaa yacmalu bihi, diintii aanu baranin kuna camal falin, gebigeediiba uu iskaga jeedsaday. Waddaliilu, waxaana u daliilaa naaqidkan qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman mid, macnii cid ka dulmi badani ma jirto, minman mid dukira lagu waaniyey biaayaati rabbihi, aayadihii rabbigii, huma dabadeedna acrada canha, iskaga jeedsaday. Innaa annagu min almujrimiina, dembiilayaasha, muntaqimuuna, kuwa ka aargoosanaya ayaanu nahay. Qofka haddaba ka jeedsada diinta Ilaahay gebi ahaanba, laa yatacallamu diin Allaahi walaa yacbud Allah, diintii Ilaahay aan baranahayn, aan ku camal falahayn, Ilaahay aan caabudahayn, qofkaasi gaal buu noqonayaa. Waayo kol hadduu Ilaahay caabudi waayey, shaydaan buu caabudayaa. Oo qofku cidlo istaagi maayo, qofku ama Ilaahay buu caabudaya, waa qofkii muslimka ahaa. Qofka aan muslimka ahayne Ilaahay caabudi waayaana shaydaan buu caabudayaa. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nnafsi washaytaani. Waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray oo inay Ilaahay addoommo u noqdaana. Waxaa lagu baleeyey kolkaa inay shaydaan addoommo u noqdaan. Harabuu, Ibnulqayim raximah llahu tacaala ayaa sidaa nuuniyadiisa ku yidhi: harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nnafsi washaytaani. Waxaa lagu ibtileeyey inay naf iyo shaydaan addoommo u noqdaan. Haddaba dadkan la yidhaahdo mulxidiinta ee yidhaahda diinba waanu ka xorownay, ee diintii ka jeedsada gebi ahaanteed, ee aan baran, ee aan ku camal falin, ee Ilaahay aan caabudin, shayaadiin bay kolkaa caabudayaan. Naaqidkaasay ku dhaceen, alicraadu can diin illaahi tacaala laa yatacallamuhu walaa yacmalu bihi. Qofku haddii uu diintii Ilaahay gebi ahaanba ka jeedsado, uu baran waayo, Ilaahay uu caabudi waayo, duco uu ku caabudi waayo, salaad uu ku caabudi waayo, qowl, ficil, iimaan, ictiqaad, gebi ahaanba uu ka jeedsado diintii Ilaahay, waa qof gaaluu noqonayaa. Icraadkaasuu ku gaaloobayaa. Waxaana u daliilaa waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi huma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun, iyo daliilada kale la midka ah, sida aayaddii kale Suuratulkahfi ku jirtay: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi fa acrada canha wanasiya maa qadamat yadaa, iyo aayaddii kale Suuratulaxqaaf ku jirtay: waaladiina kafaruu Camaa undiruu mucriduun. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala gebagabadii kitaabka: walaa farqa, farqi ma kala laha, fii jamiici haadihi nawaaqidi, dhammaan nawaaqidan, bayna alhaazili, kii dheeldheelayay, alhaazil waa kii dheeldheelayo, almaasix bay isku mid yihiin, waaljaaddi, iyo kii ay dhabta ka ahayd. Aljaaddu huwa aladii yaqsidu maa yaquul, waa ka u qastaya waxa uu odhanayo. Waalkhaa'ifi, iyo kii baqayay ee maalkiisa iyo caruurtiisa iyo u baqayay. Farqi ma kala laha, intuba hadday nawaaqidaa ku dhacaan way ku gaaloobayaan, ila almukrahi, kii la khasbay mooyaane, oo kaa la khasbay isagu maanic baa ku sugan oo cudurdaar buu isagu leeyahay. Weliba sheekhu uma jeedo mawaanicdu inay ikraaha oo qura ku kooban tahay, kutubtiisa kale ayuu ku sheegay mawaanicdu inay ikraaha oo qura aanay ahaynoo qaar kalena ay jiraan sida khata'a oo kale. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala: nawaaqidan islaamka qofka ku dhaca farqi ma kala laha hadduu ku dheeldheelayo iyo hadday dhabkatay iyo hadduu baqayo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo uu u baqayo, farqi ma kala laha. Intuba haddii uu nawaaqidaa ku dhaco wuu ku gaaloobayaa. Qofku hadduu naaqid sameeyo isagoo dheeldheelaya wuu ku gaaloobayaa. Hadduu naaqid nawaaqida islaamka ka mida uu sameeyo isagoo ay dhab ka tahayna wuu ku gaaloobayaa. Hadduu naaqid nawaaqida islaamka ka mida uu sameeyo isagoo baqaya oo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo u baqaya, diintii buu caayay isagoo maalkiisa u baqayo, maalkiisa ilaashanaya, wuu ku gaaloobayaa. Hadduu naaqid nawaaqida islaamka ka mida uu sameeyo isagoo mukraha ah oo la khasbay, qalbigiisuna gaalnimo uu ku xasiloon yahayna, wuu ku gaaloobayaa. Laakiin haddii uu nawaaqidaa sameeyo isagoo mukraho la khasbay, qalbigiisuna iimaan uu ku xasiloon yahay, markaa ku gaaloobi maayo. Aayaddii baa sheegaysa: ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Ikraahuna waxa weeyaan an yakuuna ikraahan mulziman, ikraah mulzima waa inuu noqdaayo qofkii seef la dul hayo ama xabadba dhafoorka lagaga qabtoo layidhi haddaad gaalnimadaa odhan weydo ama samayn weydo waa lagu dilayaa. Weliba uu qofkana og yahay qofkaasi inuu hanjabaadda kaga dhabaynayo hadduu gaaloobi waayo, markaa qofkaasi mukrah buu noqonayaa. Kol haddii uu qalbigiisu iimaan uu ku xasiloon yahayna, kelmadda kufriga ee uu ku hadlay ama shayga kufriga ee uu sameeyaa waxa weeyaan waxba yeeli maayo oo waa loo cudurdaarayaa. Maanic baa ku sugan kolkaa mawaanicdii ka mid oo ikraaha ah. Wuxuu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: wa kulluhaa, dhammaanteed, min acdami maa yakuunu khataran, waxyaabaha ugu khatarta badan ayay ka mid yihiin. 10-kaa naaqid kuwa ugu khatarta badan bay ka mid yihiin. Wa min akhari maa yakuunu wuquucan, waxyaabaha ugu dhicidda badanna way ka mid yihiin. Sababta 10-ka naaqid uu u soo koobay ama uu u soo xushay baa halkan sheekhu inoogu xusayoo, ile nawaaqidda islaamku 10 way ka badan yihiin, 10-kan wuxuu usoo xushay waa 10-ka ugu khatarta badan uguna dhicitaanka badan. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala gebagabadii: fayanbaqii, waxa u habboon, lilmuslimi, qofka muslimka ah, an yaxdarahaa, inuu ka digtoonaado nawaaqidaa, wayakhaafa minhaa, oo uu uga baqo, calaa nafsihi, naftiisa. Nacuudu billaahi, ilaahay baynu ka magangelaynaa, min muujibaati khadabihi, waxyaabaha waajibinaya ee keensanaya cadhadiisa, waaliimi ciqaabihi, iyo ciqaabkiisa xanuunka kulul waxyaabaha keensanaya ilaahay baynu ka magangelaynaa. Halkaasuu inoogu dhammaaday kitaabkii koobnaa ee Nawaaqidul Islaam alcashara, nawaaqidda islaamka ee 10-ka ah ka hadlayay. Waa muhiim kolkaa inaynu 10-ka arrimood aynu baranno si saxa, aynu baranno macnahooda saxa aynu baranno, dadkana aynu sii barno oo aynu gaadhsiino. Wsala allahu calaa khayri khalqihi Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.